Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maruu la hadlayay dadka deegaanka Qorlugud waxa uu sheegay inaan laga hadhaynin ciddii ka dambeysay fal dhowaan ka dhacay deegaanka Qorlugud, kaasi oo sida la sheegay lagu gubay calanka Somaliland. Maxamed Ibraahim Aadan Qabo waxa uu sheegay inaan deegaankan lagu aqoonin dhaqankan xun, balse ay tahay mid ogob ku ah, isagoona sheegay in sharciga la horkeeni doono ciddii falkaasi geysatay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu yeelayna maaha, waxaanu ka hadhaynana maaha. Cid allaale ciddii ka dambaysay waa dabagal baanu ku samaynaynaa, waa idiin sheegaynaa. Reer Qorolugud calanka tawxiid kale laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorantay gabadha gubtay dumar bay ahayd baa layidhi. Ka hadhi mayno, waa daba soconnaa. Calanka madow qofka la soo baxee xidigtalina hadduu macnuhu leeyahay, hadday garanayso mabay la soo baxdeen, haddii ay ogtahay wuxuu yahay. Idinka yeeli mayno. Dalkan iyo dadkan dawlad baa xukuntaa, madax baa idinla joogta. Haddaa wax saluugteen si gaaraa loo sheegtaa, laakiin in aad ilaa xadkaa socotaan cidina idinka yeeli mayso. Qalad dhacay buu ahaa, qaladkaa dib baynu isu saxaynaa. Dadka iyagii baa tiin. Hadday baahi jirto, hadday dacwadi jirto, waanu la soconnaa waxaa ka cadhooteen, laakiin wixii qalad ee ku gafa gobolka iyo degmada midna yeeli mayno. Si mastuuran u sheegta. Madax baa leedin, mijaa leedin, waxaa leedin waa kuwa ciidankii oo dhan ba idin ag jooga. Waxa garan weydaan guddoomiyihii gobolkaa idinka dhashay Kulmiye, madaxdiinni kale guddoomiye degmaad leedin, odayaal baa leedin, cuqaal baa leedin. Ninka ugu dafdaflaysan inaa foroleme maanta ma jooga miya? Odayaasha ugu tafsan baa leedin. Guddoomiye guurtidaa ka soo jeeda deegaanka, maha deegaankii calan gubilaa ma tiidin, xaasha. Arrintaasi waa idinka hoosta, idinkoo dalka iyo dadkaba haystaa inaad tidhahdaan haddana waxaasaanu samaynaynaa, wax laydinka yeelaya maaha. Dib baynu isugu noqonaynaa, wixii qaldanna waanu saxaynaa. Noo soo gudbiya haddii wax laydin qaban waaye, annagaa dabagelinoo idin qabanaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.